Dee calafkiyaa dhammaaday, calafkii ayaa dhammaadayoo waa kala tagnay. Muslimiinna waa nahayoo dad maanta isku soo noqon karaa ma nihinoo. Saddex dalaaq ayaan ku furay Muniira, oo micnaheedu tahay abadiyan inaan isku soo laaban. Horta xagga dhig ayadan tii laabasha lahayd. Adigaa dhalay, xilligaa rabta waa soo wacan kartaa, dhegeysta, xilligaa rabta waa u imaan kartaa, xilligaa rabta waa kaxaysan kartaa, meeshaa doontaa la aadi kartaa, ama Faransa la aad, ama Sweden ku hayso, ama Somaliland la aad, ama Jabuuti la aad, ama Yeman la aad, meel walbo adaa dhalay. Waalidna kala tashan maayo, dowladna ma kala tashanayo. Adinkoo saa u taagan oo 5000 oo qof ah ayaa dhahay qaado. Maahir caruurtii horoo laga tagayna kama sharaf badno, Maahir kama qiimo badno. Shantii kale ka tagtay Maahir kama qiimo badno. Taas ogaada, ogaada bis. Iyo hadday fiican tahay ma caynayo. Horta xagga dhig, caay ha iga sugina, wax walbo dhaco caay ha iga sugina, laakiin wixii jiro ayaa idin sheegaya. Waayo dad waxaana jaahiliin ahoo hal dhig un wax ka maqlo bis, ka bax, ka gudub. Muniira maasha Allah waxaa ahayd dad jacayl iyo wanaag isku guursaday. Shalayna markaa soo geliyin TikTok waa ogeedeen, buuq baa ka dhacay, waa laga gudbay, canug baa Ilaahayna siiyey. Dee calafkiyaa dhammaaday, calafkii ayaa dhammaadayoo waa kala tagnay. Muslimiinna waa nahayoo dad maanta isku soo noqon karaa ma nihinoo. Saddex dalaaq ayaan ku furay Muniira, oo micnaheedu tahay abadiyan inaan isku soo laaban. Horta xagga dhig ayadan tii laabasha lahayd. Saddex dalaaq meesha saddex afar maal isku qabaa iyo shan waa may saddex. Alxamdulilah, si sharafaa ku dhamaysanay, ka bax. Waa la kala tagay, horteena la kala tegi jiray, gadaasheena la kala tegi doonaa, weligeedna waa la kala tegi jiray. Game over, xagga dhig. Way soo caytantay, wax walbay sheegtay, wax walbay sheegtay, wax meel walbay kortay, xumaan walbay iga sheegtay, familkayga, caruurtayda, waalidkayga, hooyadayga caan. Aniga inta meel soo fadhiistay hal maalin macay erey xun ma layga haaya? Horta iisoo qora, waa maya. Erey xun ma dhihin, mana dhihi doono, xagga dhig. Haddana dhihi maayo, laakiin wax yaraa idin sheegaya bis. Maahir waa u sheegay, Maahir haddaan kala tagnay, calafkeena uu dhammaaday, arrinta ani adi naga dhexayso, haddaa xumahay, haddaa xuntahay iyo haddaa fiicanahayba, Maahir yay saamaynin. Noloshaasaan aqaanaa. Laba gabdhood carruur ii dhaleen oo soo kala tagnay, alxamdulilah, anoo meel caynin, ayadoo i caynin, caruurta dantooda, naag walba way guursatay, anoo guursaday, caruurta dantooda wixii ah, ilaa waa danteena. Maanta Maahir danteeda duyo, ana danteeda isku dan baanahay. Canuga dantiisa aan ka hadlo. Way qaqayris, meelay ka qaqayris, meelay ka qaqayris, way caytantay, wax walbay samaysay maalin walba. Waxaan dhahay sidaas ay tahayna, Maahir adigaa dhalay, xilligaa rabta waa soo wacan kartaa, dhegeysta, xilligaa rabta waa u imaan kartaa, xilligaa rabta waa kaxaysan kartaa, meeshaa doontaa la aadi kartaa, ama Faransa la aad, ama Sweden ku hayso, ama Somaliland la aad, ama Jabuuti la aad, ama Yeman la aad, meel walbo adaa dhalay. Waalidna kala tashan maayo, dowladna ma kala tashanayo. Adinkoo saa u taagan oo 5000 oo qof ah ayaa dhahay qaado. Anigana waa soo wacanaya markii maya ma tahay, anaa haynayo guri, haddaad haysanin, meel haysanin, xilligaa rabtid soo wac. Okay, xilli walbay soo wacaysa, waa la hadlaya, waa la hadlaya, khilaaf yaraa dhacay. Anigu marka maadaama buuqii uu dhammaaday, nala dacweynayo, la yidhahdaa buuqa canuga ka dhaaf weysiin, waan idin dacweynayaa, maalin walba meesha soo fadhido. Maya, block baan ka saaray meel walba ani mar hore. Blockga markaan saaray, ma aniga ma caynayo, runta idin sheegaya. Meel walbay kasoo hadashay, wax walbay sheegtay, wax walbay sheegtay. Abtigeeda oo Ingiriiska joogo, beenka ma sheegay, ayaana dhex galay. Saddexdiina group WhatsApp aa isugu imaanay. Waxaan ku heshiinay inaysan dib dambe meel uga caytamin, inaysan luuq dambe meeshii hartaa korto, inaysan Maahir iyo aniga meel uga hadlin uga dambe, ana aan uga hadlin, canugeedan xilligay doonto ay soo wacto, blockgana aan ka qaado. Sidii aan ku heshiinay, abtigaan ugu dhex jiray oo nool yahay, ma dhiman. Sidii aan blockgii uga qaaday, waa isla hadlaynay si wanaagsan. Markay subaxi soo kaco, waxbay iisoo duubaysa, waxay leedahay: "Maxamed miyaa? Maahir baan rabaa inaan la hadlo." Way soo wacay, waa uu dhiibayay. Haddii aan hurdaynana, ilaan habeenkii dhan aan la dhafraa canuga, aniga habeenkii aan la kacaa, subaxii aan la kal lahaa.
Mar walbaan la soo jeedaa, cuntadiisa sameeya, xafaayaddan ka bedelaa. Saddexda habeennimo soo toosa, afarta habeennimo hadduu soo tooso, anaa la joogo, keligii ahaayo. Okay, subay marka haddii uu hurdo waa la hurdaa, markuu soo jeedo waa la soo jeedaa. Canuga Maahir, maasha Allah, waxay tiri soo waco, haddaan hurdaayo anaa markaa soo qaato ugu soo celinaya. Okay, way soo wacee, waa u dhiibay. Haddaan hurdayna markaa soo wacaan kaamirada ugu dhiibay, way la sheekeysanaysay. Shalay shalaa ugu dambeysay. Marka shalay ayaa ugu dambeysay, shalay ayaa ugu dambeysay. Shalay waxaan isku ogeen inay hadiyado iyo dhar iyo wax usoo gadaysa, canugeeda soo fiiri rabto. Markaasay dhahay dukaankaan u socdaa, Maahir baan wax usoo gaday, anigana kabaan usoo gadayaaye saiskiisa. Maxamedow, ilaah haddaan been sheega, ayada dadka been waa u sheegi kartaa, ani been waa idin sheegi kartaa, waa idin sheegi karaa, laakiin Ilaahay been looma sheegi karo. Qalbiyada asaa dahalaado, Ilaahay ayaa og, Ilaahay ayaa og qofka u sheegay. Shalay dukaankaan aaday, heshiis baan ahayn. Maahir sizekuu qaadanaya kabaha iisoo sheeg, waa usoo qaadaya, waa imaanaya. Okay, waa tagay, kabaa usoo gaday. YouTube-ka Buskud iyo Maahir waa soo daawan kartiin. 21, 20 u qaataa, 20, 21 waa u sheegay. Waayahay, aniga ayaa usoo gadayay tiri. Aniga waa iska danaystayoo xalay wiilal baa ii yimid ilaa iyo 9-ka 10-ka camal, waxyar game aan ciyaarnay, hurda hiis. Waxaan dhahay subaxii canuga igu tooso. Aniga damiiray dadku xeer ma ah. Subaxii shantuu soo kacay hadduu rabo canug, waa taqaanin hooyooyinkiin. Canuga aniga guriga ii joogay, waxaan dhahay guryihiina aada, wiilasha waa iga tageen, waa seexday meel anoo fiirinin. 10-kan waxaan tukaday cishihii, maqribkii waa seexday. Maqlaysa hurda, waa hurday ila waa daalnaayo. Cuntadiisaan kariyaa, xafaayadaan ka bedelaa, gurigaan nadiifiyaa, soo hawlo dhulkaan ka xaaqaa si uusan qashin u cunin, dharkiisaan dhaqaa. Aaba keligiis waa dareemi kartiin. YouTube-ka wax soo duubaa, banaankaan geeya, hawaan soo siiyaa, wax adigu waa dareemi. Ballamo takhtar hadduu leeyahay waa aadaa, yacni waa dareemi kartiin qof canug haaya keligiisa, hooyaba hayn karinba. Ayadana runta haddaan ka hadlo, canug ma rabto. Runta ii sheegaya, Muniiro Maahir ma rabto. Waxay rabtaa inay iska dhigta in aniga aan ka haayo oo u diidayo, adinkana ay idin dhahdo Buskuda ii diiday, anigana ay idhaahdo canugaa haysta waa kugu ciqaabaya, wax walba haya waa tiri. Aniga okay ma dhexgalahay. Qof canug rabo kama tageen. Maahir caruurtii horo laga tagayna kama sharaf badno, Maahir kama qiimo badno. Shantii kale ka tagtay Maahir kama qiimo badno. Taas ogaada, ogaada bis. Calaa xaal, xalay waa iska seexday. Mar dambe labada habeennimaan soo kacay. Labada habeennimo markaan soo kacay, Maahiraa igu kacay, xafaayadan ka bedelay, caanaan siiyey, cishaa tukaday. Waxaan isleeyahay salaad subax waa saddexda, wax yaraa dhiman, labadii baray igu naqatay intaa iska daba wareegaya. Saddexda habeennimo salaada subax waay, Maxamedow, salaada subax tuko, toos isaga seexo. Markaasaan TikTok fiiriyey, Ilaaha iga saray inaan kamid been. Waxaa arkay muuqaalo badan oo ayada iga duubtay oo la soo geliyey, muuqaalo badan oo ayada gacanteeda ay ku duubtay, gurigeyga xalaasha ay ku duubtay oo barkanteena aan jeefna ay duubtay la soo geliyey. Wuxuu raba ha ahaado, nin naag isqabana ninkaaga iskama ilaalin kartid, xaaskaaga adiguna iskama ilaalin kartid, xaaskaaga iskama ilaalin kartid, ninkaaga iskama ilaalin kartid. Ma beena sheega? Maanta ninkaaga Ilaahay muxuu yidhi? Huna libaasu lakum antum, dhar waaye, adoo sii jeedo iskama ilaalin kartid. Runtaa fiican mugta, iskama ilaalin kartid. Muuqaalka maxaa loo duubay? Marka waxaa loo duubay intii la wada joogay, si beri markii la kala tago qofkaa hebel loogu ceebeeyo, rakaato looga dhigo. Ilaa muuqaal qaawan haddaan kaa duubo, ani wanaag baan kaaga duubo? Iisha muuqaal qaawan haddaan kaa duubo, walaalo ama walaalay, wanaag baan kaaga duubay? Waa maya. Sababtaan kaaga duubay waxay tahay in berri hadduu wax dhaco aan kugu rakaatay, soo ma? Haddiiba berri wax dhaco aan muuqaal kaa duubayo ama cod kugu rakaateynayo, layskama dul bixine. Adoo xumaan waxba samayn ma iska baxdi haddaad dhib ku qabtid. Anigu nolol beriya cod duub, video duub, kaamira iyadoo qaawan duub ee beri ku rakaatay, nolol sidaas ah weligii ma geli mana aqaan. Waxaa aqaanaa qofka isjecelnahay anoo qaawana ag seexan, anoo oo kala jeeda ag seexan, ma aqaano wax la kala hagrado. Runtaa fiican mogta, ileen nololaaba idinka dhexayse, maxaa iska ilaalinay horta isha?
May wari dhammaantiis muuqaalkii meesha ku wareegaya arka waa u tiri, waxay tiri muuqaalkan waa liisoo share garay iyo ku kalo anoo nin la socdo qaawan meelaha passwordkeyga waxayga adaahay adaa u malayna inaa share garaysa. Bal fiiriya, adduunka victimka waa u necbahay aniga. Victim dadka ah waa dadka ugu liita dadka. Qofka qaldami karta, adi bini aadam tahay, waa dhihi kartaa waxaan walaal waa iga dhaceen, laakiin victim muuqaal aniga aan mobilkeyga ku duubay, tusaale ka soo qabo, ninkaaga hurdaayo dhabtaada jiifo, muuqaal ama barkinta dhinacaaga jiif aad ka duubtay oo aad baxdo meel kale aado social media soo galay, ninkaa share gareeyey ma aaminaysid? Waa laiga soo qarxiyey, ma aaminaysid? Ma aaminaysin? Bes intaas iiga jawaaba. Ma la Aamina? Bes ii sheeg, ma aaminay? Waa may. Waay shalay aa u duubay inaan beri faafiyo. Markaas inta meel soo fadhiisa waxaa layidhi ani muuqaal qaawana iga soo sheekaysa. Muuqaal hadda ah iyo muuqaal 10 sano ka horna waa la yaqaanaa. 2 sano ka hor muuqaal ahay, muuqaal ayadoo nin gaari la socotaa lasoo duubo lahay weligay arag, waana ugu yaraan ani iyadoo isma naqaana umalaynaa see u eg tahay iyo see hadda u eg tahay, isku fiiriile bis. Anigu noloshayda ayada iska dhaafi, dad cadow ee wax naga dhexeeya